Shacabka ku dhaqan degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxa ay walaac badan ay ka muujinayaan xaaladda isbitaalka guud ee magaaladaasi, xilli lagu guda jiro la dagaalanka cudurka faafaya ee coronavirus. Waryaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Haddii lagu arko qof calaamadii wax lagu qaado lama hayo. Gobolkuna wuu ballaadhan yahay, dhowr iyo 80, maxaan ku dhahday, tuulo iyo afar degmo oo aan ambalaas lahayna dee maaha wax, maxaan ku dhahday, macquula.
Iyadoo xilligan aan la yaraysan karin dadaalada ka socda Somaliland ee ku aadan kahortagidda iyo sidoo kale xakamaynta cudurka saameynta ba'an dunida ku haya COVID-19, oo ay ku fogantay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddiga heer qaran ee hawshan u xil saaran oo gacan dheeriya ka helaya qaybo ka mida bulshada, dhakhaatiirta iyo sidoo kale halwadaanada caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa waxaa dhanka kale qaybo ka mida bulshadu si weyn u saluugsayin in dadaaladaasi badankood yihiin kuwa ku eg magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, taasoo ka dhigan in haba yaraatee aan la gaadhsiin deegaanadii kale dalka adeegyada muhiimka u ah kahortegidda cudurka COVID-19, halka kuwo kalena markoodii horeba la daaladhacayeen xaalada dhanka caafimaadka oo gebi ahaanba xarumaha caafimaad ee ku yaala ay ka radnaayeen geda fudaydya dhanka caafimaadka. Halkani waa deegaanka degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waa deegaan baaxad weyn, islamarhaantana hoos yimaadaan in ka badan 70 tuulo iyo sidoo kale afar degmo. Waxaa xilligan ku yaala, sida ay noo sheegeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, toddoba xanaana iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Dhammaantood xilligan ma haystaan gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaaska, marka laga yimaado deegaanka degmada Xaaji Saalax oo dhaca xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Waxaana xilligan fadhiisay ambalaaskii gaarka u ahaa cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana bargelinkii dambe ee maanta isugu soo baxay halkan waa barxadda weyne hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh qaybo badan oo ka mid ah waxyaha bulshada ee ku dhaqan deegaankan, kuwaasoo si isku mid ah cabasho xoogan uga muujiyey marxaladda xilligan uu ku jira cisbitaalkooda, iyagoo tilmaamay in baahi weyn u qabaan xilligan helidooda ambalaas iyo sidoo kale oxygen si ay ula tacaalaan xanuunka COVID-19 diiba ay suuragal noqoto in deegaanadooda uu xilligan soo gaadho. Qorshahan oo xilligan si weyn ugu fogeyn dhalinyaro aqoon-yahan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkan Daadmadheedh, kuwaasoo dhankooda gucloorad ugu jira si ay bulshadooda isugu xidhi lahaayeen si loo dhammaystiro baahiyaha xilligan ka jira cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Xildhibaano, madax dhaqameed, salaadiin, aqoon-yahan iyo haween goobtan kula hadlay warbaahinta ayaa waxay si isku mid ah fariin ugu direen madaxweynaha Somaliland, guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19, ganacsatada deegaankan ka soo jeeday iyo guud ahaanba muxsiniinta danaynaysa in dhankooda garab ku siiyaan bulshadan in loo dhammaystiro adeegyada baahiyaha asaasiga ee dhanka caafimaadka ay baahi xilligan u qabaan, ayaa waxay yidhahdeen sidan.
Halkan galabta waxaan u joognaa inaanu baaq ku dirno, baaqaasoo ah inaanu cisbitaalkii Oodweyne aanu bulshada u iftiimino inaanu haysan ambalaas maanta shaqeeya. Hal ambalaas buu lahaa, ambalaaskina wuu ka fadhiyaa. Markaa bulshada reer Somaliland, dowladda iyo ganacsatada gobolka iyo qurbajooga iyo bulshada inteeda kaleba, waxaanu fariintan u diraynaa inay reer Oodweyne ayagaa jeclaystay inay wax qabsadaan, ayagaa barnaamijkan bilowday. Bulshada inteeda kalena waxaanu leenahay inay kusoo taageeraan barnaamijkan bulshada reer Oodweyne. Si gaarana waxaanu la hadlayaa bulshada reer Oodweyne. Dee waxa la raqba waa ku rageede. Markan gobolka Daadmadheedh wuxuu tabayaa gurmadkii bulshadiisa. Runtii waxa weeye in wax lagala qabto barnaamijka ay bilowdeen, inay iyaguna ay wax ka soo geystaan, si markaa gobolku maadaama uu ballaaran yahay, sidii horeba loo sheegay, tuulooyin badan iyo afar degmo ka kooban yahay, in maxay heetoy gaadhigaas si degdega loola soo gaadho.
Yahay gobolkan Daadmadheedh baahidiisa koowaad waxa weeye ambalaas. Gobolku aad buu u ballaadhan yahay, waa gobol dhowr iyo 80 tuulo xukuma. Marka hore horta madaxweynahan u sheegayna, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay: madaxweyne, ambalaas baanu lahay, ambalaaskaygana wuu fadhiistay. Gobolkana haddii dee waa tan cudurra jiraan, maanta haddii wax lagu arko, dee wax dhacaan, waxaanu ugu gurmano iyo wax lagu qaaday iyo wax loogu gurmada toona ma yaalo. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, horta adigu ka koobaad tahay qurbajoogtayada reer Oodweyne, kuwa dalka jooga, kuwa dabadda jooga, dadka muslimiinta ee dadka caawiya, waxaanu ka baryay inaanu u sheegayna inaanu ambalaas u baahannahay. Baahida iyada koowaadna waa ambalaas.
Cisbitalka Oodweyne oo baahiyo kala duwan qaba, iminka ugu muhiimsan tahay baahidiisa ambalaaska iyo oxygen. Maanta Alla inaguma keenee xanuunada waddanka aafeeyey, waddanka Somalilandna xoog looga helayo maalin walba, iminka isi soo kordhaysa xaaladiisu. Maanta Oodweyne cisbitalkiisii waxaan uga hadlaynaa ambalaas inuu Oodweyne helo. Cisbitaalka Oodweyneba maaha, deegaanka Oodweyne oo dhan, gobolka Daadmadheedh, ambalaaska Xaaji Saalax jooga mooye ambalaas kaleoo dhex joogaa ma jiro. Ambalaaska cisbitaalka Oodweynena wuu fadhiyaa.
Ka codsanayna dowladda Iyo dadweynaha reer Daadmadheedh iyo dadka muslimiinta ah iyo baacmushtarka iyo cid kasta oo, maxaan ku dhaha, dareemaysa baahida uu fayrasku leeyahay in wax nagala qabto, maxaan ku dhahday, baahida ambalaaska.
Ugu horreyn anigu halkan waxaan fariin uga dirayaa dheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dalkan Somaliland isagaa marka ugu horreyn ka mas-uula. Waxaan leeyahay, ugu horreyn waxaan maanta halkan baaq uga dirayaa inuu ugu horreyn horta Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda dhexe, ay nala soo gaadho ambalaas iyo oksijiinno labadaba. Waayo way Oodweyne, gobolka Daadmadheedh way yaqaanaan baaxaddu leegyahay. Kuwa labaadaan ku xigsiinaya waxaa weeye muxsiniinta reer Somaliland meel kastay joogaan baanu kala guri maaye. Kuwaan waa bil barakaysane, waa sadaqaduna markay laba laabto. War waxaan idin leeyahay iyadana muxsiniinta adinkuna maanta baaq dheer baan waxaan idiin diraynaa, idinku halkan idinka soo bandhigaynaa ina oksijiinta iyo ambalaaska adinkuna wax ku darsataan.
Gobol aad u ballaaran Daadmadheedh wuxuu ka kooban yahay 70 tuulo iyo afar degmo. Waa gobol baaxadiisu aad u ballaaran tahay. Waxa uu xad la wadaagaa gobol, muxuu ahaa, dowladda, muxuu ahaa, Itoobiya, siib ahaan kililka shanaad, degmada, muxuu ahaa, Gaashaamo. Wuxuu xad la wadaagaa gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex. Waa gobol baaxaddaas leeg. Gobolka intaa baaxaddaa leegi ma laha ambalaas loogu adeego maanta haddii ay wax dhacaan.
Anigoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Daadmadheedh, waxaan sii xoojinayaa baaqii ay maanta cuqaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo haweenku halkan ay ka jeediyeen ee qaabilsanaa in baahida caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh ka taagan ee ambalaaska iyo oksijinta lasoo xoojiyo.
Aanu ku darsano si aanu xanuunka haddii qof lagu arko, dee ambalaas Hargeysa jooga iyo mid Barxa jooga midna wax noo qaban maayo. Qof waliba wuxuu haystaabuu wax ku qabsanaya. Ilaahay nooma keeno, hana baalmariyo, Somaliland ha kaa xijaabiy. Sidaasaanu galabta isugu nimi.
Halkan waxaan ku qabanay baaq, baaqaas oo daaran ambalaas iyo oxygen, labaduba ay gobolka Daadmadheedh ka go-an yihiin, midna aanu lahayn. Ambalaas buu lahaa, ambalaaskiina wuu fadhiyaa muddo dheerna laguma shaqaynin. Hadday tahay xukuumadda, hadday tahay shirkadaha kala duwan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay muxsiniinta kale ee reer Somaliland, waxaan ka codsanaynaa number one ambalaas iyo oxygen.
Xanuunkaa la sheegayo dee meel gobola oo intaa ballaadh leeg oo aan labadaa shay midna oolin, si dadka jooga dee iyadoo aan weli waxba helin, haddana sida uu warwarkiisu dee waa garanaysaan inta uu qaran leegiyey. Hadday dhacdo oo xanuunkaasi idin helo, maxaa soo bixi karaa? Xaggee loo yaacayaa? Xaggee khayladoon loo diranayaa? Xaggee oxygen qofka looga doonayaa? Dee warwarka jooga gobolka, tuule iyo miyi iyo degmo inta ka dhex leh gobolka dhammaantii waxaa ku dhan warwarkaa.
Deedna waxaanu baahida koowaad ee ina haysaa, meyd baa canaan waayey bay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadhow haddii waxa dadku isku canaantaan, war maxaa markii hore loo soo sheegi waaye, loogu dadka loogu sheegi waayey? Markii ay baahidaasi loo muuqatay, waxaanu nidhi dadka muxsiniinta iyo xukuumadda dhexe iyo daneeyayaasha gobolka Daadmadheedh dhammaantood, war haddii ay dhacdo oo Ilaahayba gobolka Daadmadheedh ka rido, koono walba dee waa lagu soo sheegaya, Burcaa lagu sheegaya, Hargeysa lagu sheegaya, shalay baa lagu dhinto, maanta lagu dhinto. Saddex qof gobolkii dhammaa ee Daadmadheedh uma gurman karo. Gaari la'aan baan loogu gurman karin, oksijiin la'aan baan loogu gurman karin. Marka waxaanu isla qaadannay, waar hadhow intii la iscanaanan lahaa, war lanooma sheegin halkii laga odhan lahaa, inaannu baaqaa jeedinno oo u jeedinno cid kastoo wax ka tari karta.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.